Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka madaxa mashaariicda Afrika u qaabilsan Markisul Binu Salmaan. Kulankani ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, la taliyaha dhinaca Carabta u qaabilsan wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana uu yidhi:
Saaka xafiiska iigu soo booqday ku-xigeenka mashaariicda Afrika u qaabilsan mu'asasadda Boqor Salmaan oo ah Yuusuf Bakhiid Bulushi, muddana joogay iminka waddanka Somaliland, wasaarado kala duwanna is arkeen. Maantana horena aanu soo aragnay, maantana aanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa in waxqabadka iyo waxtarka mu'asasadda Boqor Salmaan uu kor ugu qaadi lahayd, ay u kordhin lahayd waxtarka iyo waxwada qabsiga ay u fidinayso shacabka ay walaala yihiin ee reer Somaliland. Wax badan baanu isla eegnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiinna waxaa noo suurto gashay inaannu si fiican isula fahamno mustaqbalka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booqashada Yuusuf, waxaanaan rajaynayaa in kulankaa uu ka dhasho iskaashi ballaadhan oo kor u qaadi kara dhaqaalaha iyo, maxaan ku rahda, wax wada qabsiga labada shacab, gaar ahaan ay siinayso mu'asasadda Boqor Salmaan ay u fidinayso shacbiga reer Somaliland, oo aanu aada uga wada hadalnay sidii loo dhiirigelin lahaa in mashaariic dhaqaalaha kobciya in awoodda la saaro. Aad baanuna isla fahmnay, aad baan ugu hambalyeynayaa isfahamkaana, waxaana rajaynayaa mustaqbalka dhow in mashaariic la taaban karo oo ay mu'asasadu ka fuliso Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Baluuja oo ah ku-xigeenka madaxa mashaariicda Afrika u qaabilsan Markisu Binu Salmaan, waxaana uu uga mahad celiyey wasiirka qaabkii ay xukuumadda Somaliland u soo dhoweysay, waxaana wasiirka faahfaahin ka siiyey mashaariicaha kala duwan ee Markisu Binu Salmaan ay ka wado gudaha Somaliland iyo kuwa ay dhammaysay, waxaana uu sheegay in Markisu Binu Salmaan uu sii wadi doono mashaariicaha uu ka fulinayo gudaha Somaliland.
نقوم في هذه الزيارة، يقوم مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بالتشرف باللقاء مع معالي وزير التخطيط في حكومة صوماليلاند.
Nagib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.